Waxaad sheegtay inaad rabto isbeddel, laakiin xitaa ma beddelaysid maskaxdaada. Meel kuma dheganid ee waad ku qanacsan tahay marmarsiyooyinkaaga. Aan daacad isku sheegno, noloshaadu waa wareeg aan dhammaan. Soo kac, moobilkaaga ku dheg, maanta dhan cabo, cabo, haddana ku celceli. Markaas ayaad la yaaban tahay sababta wax walba isku mid u yihiin, sababta wax walba ay u xun yihiin. Waa tan runta koowaad. Waxaad ka hadashaa hadafyadaada in ka badan intaad ka shaqayso inaad gaadhid. Waxaad soo dhigtaa wax ku saabsan dadaal, laakiin waxa kaliya aad ku dadaasho waa daawashada Netflix iyo cunto raaxo leh. Waxaad u malaysaa in daawashada muuqaalada dhiirigelinta ay tahay horumar, laakiin ma aha ee waa mashruuc dhijitaal ah. Xaqiiqada labaad. Waxaad la qabsatay nooca naftaada ee mar walba dareenta ammaan. Noocaagaas wuxuu ka fogaadaa diidmada, wuxuu iska ilaaliyaa raaxo-darrada, wuxuu iska ilaaliyaa sidoo kale saameynta shaqada adag. Laakiin nooca naftaas oo kale waa sababta aad u jabtay, u daalan tahay. Xaqiiqada saddexaad. Si joogto ah baad naftaada been u sheegtay. Waxaan bilaabi doonaa beri. Waqti ma haysto. Ma ahan waqtigii ugu habboonaa. Bullshit. Haddii aad sugaysay calaamad, waa tan, laakiin si ula kac ah ayaad iskaga indhatiraysaa. Maskaxdaada gebi ahaan kala wareeji, hagaaji, xataa samee hal isbeddel. Bilow inaad samayso hal shay oo adag maalin kasta oo naftaada caajiska badan iska ilaaliso qabashadeeda. Bes wataas ma aha halis dheer, xataa ma ahan qorshe. Keliya waa hal dhaqaaq oo xanuun badan maalin walba oo aan raaxo lahayn. Waayo, raaxo yaridu waa kaashka korniinka. Markaa beenta jooji, jooji rajada macno darrada ah, daacad noqo ama joog meesha aad joogto.